Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin, ma fiican tihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa, waa inoo wada rajeynaa. Soo dhawaada hee, soo dhawaada. Welcome asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada channelka. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka. Haddaa nagu cusub tihiin, of course nala fariista, mudana welcome. Kheyr Allah idin siiyo, soo dhadhawaada. Asxaabteena hore waa idin salaame, asxaabteena cusub adinkana waa idin salaame, soo dhawaada. Kheyr Allah idin siiyo, Allahna wada siiyo dhammaanteenba. Maasha Allah. Caawa inaan soo galaa waxaan u malaynayaa ya waa warbixina iga soo horeysa, sax. Kheyr Allah idin siiyo. Waxaan u jeedaa commonka asxaabta qaaliga. Abaayo waxay dhehaysaa waa la joogaa maamo. Abaayo kaloo Nimca la dhaha waxay dhehaysaa xaggee la joogaa? Isla Nimca waxay tiri waan joognaa. Maasha Allah, maasha Allah. Commonkiina dhinac kale ka akhrinoyaa. Kheyr Allah idin siiyo. Jooga jooga, yaa ii jooga, ii jooga. Ayaantan waa idinka maqnaa saaxiibayaalow, meel dheer ma jirin, waa joogay. Ayaanay fiicantahay sheekada YouTube-ka waa soo noqnoqdaa. Ayaan waxaa umaleysayaa iyo inay noqotay, laakiin waa ku mahadsantihiin saaxiibtinimada iyo saa ii sugayseen. Kheyr Allah idin siiyo, ana adeeg wanaagsan Allah ii soo dhiibo. Adduunka waxaa ugu jeclaa wax laga duceeyo, yaa wax laga oo habaartama ma jecli. Yaa Ilaahay ma aragtay nooma kaso wax oo yax nala dhaho iyo yaa ma jecli. Waxaan jeclaa wax laga duceeyo, Allaha aqbalo. Dad wanaagsan lee duceyn kara moogdino. Marka kheyr Allah siiyo. Barnaamijkeena caawa caafimaadka waaye, laakiin waa beledka waa camiran yahay, yaa maasha Allah. Kheyr Allah idin siiyahe. Wax fiican iyo wax aan fiicnaynba beledka way wada yaalaan. Wixii kheyrka ku jirane Allahna haleeshiiyo. Ii soo dhadhawaada, noo soo dhadhawaada. Channelku waa channel waano, waa channel dabiib. Dadka oo dabiibka jecel ama dabiibka u fadhiyo intuu xaalka idiin maraa, dadka waanada jecel xaggee iidan xaalkaas idiin maraa? Hayehe, isbedel ma jiraa? Special oo weliba isbedel oo special ma jiraa? That's what I'm looking for. Isbedel fiican oo farxad leh aan Ilaahay ka rajeynaynaa. Qof walba Ilaaha og, Ilaahay baa og wuxuu haayo, wuxuu adduunka ku haayo. Qof walba Ilaahay baa og. Aan nafteeda la celceli karaa, adigana naftaada la celceli kartaa. Anigana saaxiib ahaan len kuugu soo noqnoqon karaa, aan kuugu soo roori karaa, adigana aa igula fadhiisan kartaa. Marka soo fadhiisahee, fadhi wanaagsan, fadhi farxad leh, ya maasha Allah. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa wax ku dhiba inaadan arag, dadkaa qayla siiyo oo ku luro iyo kaa xanaajiyo inaadan arag. Wax kasta oo kuu fiicanne inuu Ilaahay daaha kaaga qaado, yaa dhacdhac. Maasha Allah, maxaa ka fiican? Aamiin dheh, aamiin dheh. Kheyr Allah idin siiyee, soo dhadhawaada. Markasta waxaa idin dhahaa haleys nafaqeeyo, ar haleys nafaqeeyo. Marka haleys nafaqeeyo la idinka dabooda adinka. Wanaagiinaan jeclahay, dadaalkiinaan jeclahay, anigana waa jeceshihiin. Kheyr Allah idin siiyo. Haddaa jeclayn, please, waxaa kugu dhibayo malahane, maxaa igu nacday? Maasha Allah. Dadka qaarkooda celcelise for no reason iska kaa maagayaan. Marka madluun ha iga dhigin, anigana ma jecli inaan kaa dhigo, Ilaahayna nagama dhigo. Kheyr Allah idin siiyo. Waa ka xumahay, waxaa la yidhi laba laba kala baridayaa la dhahay. Yaa Soomaaliga adoo jiirooda ila soo celiyaa. Ari care ari cararay camal, ari ma carara, waa dudaa maano, ari duday camal, mise waa lasoo dudiyaa, I don't know. Adi ari carare camal, Soomaali markuu iga carar ila soo celiye. Kheyr Allah ku siiyo. Waa isjecelnahay, inaan wax isku sheegnaan jecelnahay. Dadka qaarkood way iska careysan yihiin, wax ka careysiin lama yaqaano. Mararka qaar waxaan dhahaa dad xanaaqsan markaa dhageysto voicekooda ama qoraalkooda aa arko, aan is dhahaa intaa u jawaabay Soomaaliga xataa dokaa jiiroodo. Ya qof aa la hadlaysa oo asoo xanaaqsan aa cod u duubaysa oo isdeji dhehaysid, afartii Soomaaligeeda kula hadlaysa haddii kaa kala leexata ka waran? Mararka qaar saasaa dhacda moogdiino. Dad caadiya inta laga xanaajiyey qaab ay u dhahaan xataa waxaasaa layga hadlayay ma kasayaan.
Afartii Soomaaliga ahayd, adimaa gal daran, ma lagaa gal daran yahay, amar maa meesha ka jiro, gumaad maa jiro, maxaa jiro, maba taqaanid, waa iska aamusan dadka qaar. Afkiyaa juuqda gabayaa la dhahaa kelmadaas. Marka afka Ilaahay juuqda managa gabsiiyo. Dhammaan dhammaan aan iska duceysano, Ilaahay aan barino, amuurteenana Allah isku tootoosiyo, kheyr Allah siiyo. Caawa waxaan joogaa isku diyaarinta beebiga. Gabdhaha aan rabo inay isku fiirsadaanaa la joogaa cawada. Groupkaas waxaa ka heli kartiin hadduu Ilaahay yiraahdo Facebooka Maamo Waano space Waano. Soo gala xaggaas hadduu booska bannaan yahay waaye. 200 iyo xoogaa ayuu qaadaa. Marka inta Ilaahay uu kasalay soo gelayso, ragna mayaya, dumar leh. Walaalaha marka intaa idinku imaaday, barnaamijkeena caawo wuxuu quseeyaa isku diyaarinta beebiga. Beebi kheyr qaba Allah keeno, beebiyaal kheyr qaba Allah keeno. Intii beebi isku diyaarinayso, rag iyo dumar, kheyr Allah ay siiyo. Isku roon ma ruqataa layiri mogta. Marka ha isku ruqanina. Haddaa ruqatid, isku diyaarin beebi ma jirto. I mean, adig yaaba ruqatee, maxaa beebi isku diyaarisaa? Okay, marka kheyr badan iyo farxada Ilaahay inooga wada rajeynaa dhammaanteen dhammaanteen. Qofkii isku rooroonaado isbedel oo arkaa, isbedel fiican, farxad leh, caafimaad leh, kalsooni leh. Kheyr Allah siiyo. Meesha ugu horeyso isbedelkaada ka arki kartidna waa saxarada. Soomaaliya tiri, anima dhihinyaa, cudur calooloo ka bilaabme. Marka haddaa rabtid inaa caloosha nadiifisid, dhir fiican raadso, shaax ka dhigatayaa, maraq ka dhigatayaa, smoothie waxay dhahaan oo cuntada laysku geegeeye ahaa, waxay rabtaa ha noqoto, adi uun isku rooroono, naftaada ka warqab, Ilaahayna bari. Marka isku diyaarinta beebiga cunto leh ma aho, meelo badanay kaa taaba kartaa sheekada, ragna ahow, dumarna ahow. Marka tobagyo kalaa rabaa inaan kasoo hadlo hadduu Ilaahay firaaqadaasna siiyo ama fursadaas aan helo, insha Allah. Waqtigana waa iska yara ciriiri iyo sabr saaxiibayaalo. Kheyr Allah isii badidiina. Waxaa jeceshiin Soomaaliga jiiroonayo yaa. Hal kelmad hadda iga jiirooto, luuqa laisku soo wada qaada, armaanta waa kaa jiirooda yaa. Maasha Allah. Qaara xataa clipkii oo igaga jiirooda screenshot kasoo qaada, dhaha clipkaas dhegeyso, si fiican oo kaaga jiirooda, macso kore kugu tahay. I mean, ani adiga ku dhaamaa moogdo, at least ani waa hadlooya, adi laakiin yaa ku maqlooyahe. Muudka iigu jir weligaaba. Dad badan aa iskaftan baranay janalka fadhiyo, gabdho badan, kheyr Allaha siiyo. Soomaaliga ila celceliya qaarkood, mahmaahyada ila saxo, micnahooda ii sheego. Thank you so much, I love you kulligiin. Kheyr Allaha i siiyo. Kamsarada, kamsar caleenta ceyriinka lagu cuno, cabitaanka laga dhigto ama shaaxa laga dhigto, amaba seedkeeda, coriander seed ama seedkaas, wonderful uu yahay caadada, maasha Allah, iyo caafimaadka. Sanjabiilka, qajaarka, liinta, biyaha cad, waxyaabaha caadada qayb fiican ka qaato waaye. Prunes, I don't know in Somalia laga helo pruneska iyo plumska, dhir fiican waaye, ama miro macaan oo dhandhanaan yaro meel dheera la waaye, qaleel ku qaadataya iyo qoyaan ku qaadatayaaba. Laakiin ha isku shaqo tagin maalmaha bilowdeed, yaa calooshaada guux aa ka dhacaya guux. Prunes qof qaato oo especially prune juice, koob prune juice qofkii fiiqsado, ha isku shaqo tagin aan ku dhihi lahaa. Haddaa rabtid inaad shaqo tagtidna, habeenka sii qaada insha Allah. Subaxiisaa musqusha u tagtid, usoo maaragtay yaa dhacdhac, kabacdina aad danahaaga u raacato. So high fiber food, cuntooyinka fertilityga loo qaatay hadda kamid tahay, ama cuntooyinka musqusha lagu galo, si markaas wasaqda markay u baxdo aad nadiif u noqotid. Runtiina dad badan saas way arkeen, markay cunto fiican oo tabar jirka siisa ay qaateen ama wasaqda ka saarta ay qaateen, Ilaahay waa ula jira, Ilaahay ha noola jiro. Marka yaan la welwelin, yaan la xanaaqin. Waxaan ka baqaa in ay dhahdeen "It's not easy, Maamwaano, it's not easy." Easy ma aha, adoo kuleeya easy. Okay, raalli ahaada, iska ilaaliya xanaaqa, iska ilaali gaajada, iska ilaali walwalka, iska ilaali socod la-aanta, iska ilaali. Ama socodkiyaa noqda hadda dawo. Ahey, gabar dheexaa way leedahay, iga leex, iga leex, waa soo soconaa. Afkoos socodka as exercise aa laga wadaa, asa jimicsi. Marka isku roonaa layidhi ma ruqato insha Allah. Dabiibii dadaal taga channelkeena kala waaye. Hal hal saxanaa soo dhigaa si loo qorto.
Way saxmadaha hadda waa badan yihiin, waana roorayaan, dad badan waa dooday ka fureen, ma wada fahmi karnay dheheen. Marka qofkay ku adag tahay saxanka rooraayo, dabiib iyo dadaal tag insha Allah, channelkeena kala waaye. Halkaas subscribe ku samee, halka saxan xaggoo kuugu imaana insha Allah. Maybe kaamirada inaan furo iyo maybe inaan saa uga soo hadlo, laakiin hal saxan adna micnahaasaa u fahantid, saasaa kuu roon. Dadka saxanka rooraa wax ka fahmi karo, saxamo badanaa roorooyo insha Allah, isku roorroonaada. Waxaan jeclaan lahaa, I don't know, dad badanaa meesha fadhiyo horta, kheyr Allah ay siiyo, wiilal iyo gabdhaba, dad badanaa baby isku diyaarinayo ama qoys isku diyaarinayo. Cuntana ma aha keligeed waxa u roon. Yaa laydhihin habar fadhida lagdin la sahlan yahe. Waa ogahay inaa ani iska fadhiyo oo wixii ay easy ila tahay, adigana inay easy kuu noqotaa jeclaan lahay. Marka wixii roon Allaha noo sahlo. Runta dadka aa la shaqeeya way fahmaan wixii roon ama lagjarkii ama cuntadii, because ayaga tartiiba wixii ugu sheegoyaa, laakiin channelka daqiiqada yaraa haystaa, daqiiqadaas inaan ka faa'iidaysano waaye. Marka adiguba fiiri, adoo careysan iyo adigoo faraxsan tee fiican, adigoo dhergan iyo adoo baahan tee fiican. Marka baahida naftaada ka ilaali. Markaa ku dhaho Ilaahow waxaa cuni waxaa cabna noo dhiib, Ilaahow noo sahal, Ilaahow noo calaf. Waa wixii calafe aa la cunaa, sax. Marka ani waxaan soo qaaday leh messageka ah, fadlan isku duduwo, hana ka walwalin wax lagugu sheegay ama wax kaasoo daaho xag Rabbi jiro. Marka wixii roon inaan xabad xabad kuu fahansiiyo intii aan ka gaaraan jeclaan lahaa ama aan kugu dhaamo, adna aa raadsatid, iyo hadduu Ilaahay ka raali noqdo adigoo maqsuud ah. Amiin qofku markuu qurux badan yahay, uu caafimaad qabo, uu farxad badan yahay, amiin wax la siista male adduunka. Wax loo ordaaba intaas leba maano, iyo inaad cibaadaysatid oo Ilaahay ku xirnaatid oo dantaada taqaanid, iyo inaad hesho wax kuu roon. Marka kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay inooga rajeynaa dhammaanteenba, dhammaanteenba. Qof walbana wax lee ka maqan, adi keligaa ma aha, ani keligee ma aha, inta jirta adduunka oo keligood ma aha. Qof kaste, qof kaste, Soomaali haddii la dhaho, Soomaali markii laga baxo waddan kasta waa shaqsi kastoo noolaa waxbaa ka maqan, waxbaan jecelnaa adduunkan danaa nooga xiran. Marka danteena kaamil Allaha ka dhigo, farxadeena Allaha ma aragta noo sii kordhiyo. Waa ka xumaa hadday cilad jirto inaa iisoo sheegato kaaga soo jawaabin, inaa wax fahmi weysay oo dhirta adduunka iyo nafaqada iyo dawooyinka wixii inaa kala fahmi weysay, waa ka xumahay. Muraadkaaga hadduu soo daaho kale Ilaahay ha ku siiyo, waa ka xumahay. Adigana dulqaado, dadaal. Dadka qaar wax ma qoraanay dhaheen, raalli ahow, raalli ahow insha Allah. Magaciisa leh haddaa xataa maqashid, qof wal u dirso xataa. Marka dadka oo sida privateka ula shaqeeya, linkaas siyaa, linkay taabsanaan, dukaamada online tegee, waa kasoo gadanay shay, gurigaaga lagugu keenaa. Qof kaa caawiya intaasoo kuu sadgareeya haddaa heshid, maasha Allah waaye. Walwalkii hadda wuu yaraada labadan beri, maasha Allah. Walwalkii oo da-da laga walwalayo ama menopause laga walwalayo, because micnaha isnafaqee, farax, Ilaahay bari le waay, sax. Waqtigaas caawana waa ka sheekaysan doonaa insha Allah, gabdho oo da-dooda maybe hooyadaa noqon karo, haddana Ilaahay owlaad siiye, Ilaahaa siiye, laakiin ayakana waa dadaaleen. Okay, marka haddaad tidhahda oo ani cimrigaa nahay maxaa laga gaaraa, gabar 70 markay ilmo dhashay ilaa nafaqay qaadatee isii hortaada, maasha Allah. Adigana aad ka gaagaabsatay ama hal shay lee ka cuntay ama aadaba cuninbo ama aad heli karin, Allaha kuu sahlee, dhib waa. Mararka qaar waa heli kartaaye ma kugu soo dhicin noocaanu gado ama iskugu dudugo ama waa ka caajiste. Marka gabadhii dhexda xiratay oo dadaashay oo taqaan dhakhtarka sida loo wareysto, nafaqooyinka jirka u roon, hormoonka u roon, of course baby waa isku diyaarin kartaa, babygana Ilaahaa bixiyo, sax. Marka cawada waxaan rabaa inaan idinla hadlo, idinkala hadlo, ha quusanin, xag Rabbi ha ka quusanin. Ibnu aadankana waxa kaaga xiran Allah kaaga soo qaado, kasoo qaadka Allaalehe. Adigana dadaal, dantaada garo, habkee u adeegataa, maxaa heli kartaa. Dad waxaa jira xataa dhahaya wixii waa soo gadgadaa way iga xumaadaan Waa soo gadgadaa, waa ka caajisaa. I mean, waa isku gufeynaa cawadaya, wax badanaa sheergareyneynaa insha Allah. Bisinka bisinka. Cuntada ma aha cunto Soomaali, cuntooyinka idiin sheegaya cunto Soomaali ma aha. Cuntooyinka qaarkood waa cuntooyin wel cunto Soomaali ma waxaan ka wadaa ma dallacno annaga cuntadeena bariis iyo baasto le waaye. Marka cuntadana Soomaali iyo Somalilaan kale ma laha, ma isku duduwa kartaa, mana cabi kartaa, ma cuni kartaa waaye. Marka kheyr badan Allah idin siiyo. Gabdho badanaa ribood soo diraayan oo dhahooyo maamwaanoy hadda okay waaye xaalkayga, waa cunaa waa cabaa, mana u joojiyo qof kale, ma u joojiyo iyo hadduunan ila sheergareyneynin cuntadii. Marka that's what I want, ha u joojina cidna. Raalli ahaada, channelkaan rabaa inaan soo galo, clip kale aan kasoo jawaabo qof waloo commonka fadhiyo. Xanuun qof bugaa og, xanuun qof bukaa og, saxiix maamo waano clip uu ahaa YouTube-ka waaye, commonkiisan soo galayaa. Kheyr Allah idin siiyo. Waxyaabaha ujeedaan magaciisa qorta insha Allah, saa usoo gadataan, qaas ahaan gabdhaha. Taas waa idiin dhahaa dabiibii dadaal taga, shay shayaan soo dhigi doonaa xagga waxtarkiisana waa kasoo hadli doonaa, hadduu ragga u roon yahay, hadduu dumarka u roon yahay. Marka iisoo dhadhawaada, baamiyaha raadsada qofkay caloosha taagantahay ee koob subaxii qaxa ka siiyo, hana soo duceeyo insha Allah. Kheyr Allah idin siiyo. Kulli duca iyo salaan waaye, waa ku mahadsantihiin. Maasha Allah, maasha Allah, dad badan aa iisoo duceynayo, kheyr Allah idin siiyo dhammaantiin dhammaantiin. Amiin. Dad su-aal qababa ma jiraan, kulli waa duceynaysiin. Allah inoo wada kaalmeeyo. Nin walba waxuu cunuu ciidamiyaa layidhi, gabdho iyo wiilalba, maasha Allah. Marka wax fiican cuna caba. Waa soo galaa commonkan oo hadda ciwaanka waa soo geli doonaa insha Allah. Kheyr Allah idin siiyo. Caawa inaan soo galaan weliba xooga saara, haddaa soo geli waaya berriya soo galaa. Kheyr Allah idin siiyo. Isbedela aragteen oo qurux badan, naftiina way isbedeshay, way isnadiifisay, way soo dhogor qurux badnaatay. Waayo waxaa isku shiidateen, waxaa iska fiiqsateena wuxuu ahaa heer sare. Marka saasaana laga rabaa, annaka dhanbana laga rabaa. Qofkii nagu cusub waxaa laga yaabaa inuu ku yaro wareeray channelka. Channelku waa channel waano, waa channel dabiib, adaa wanaagga lagula jecel yahay iyo farxadda iyo guusha iyo caafimaadka. Isku rooroonow, kheyr Allah ku siiyo. Haddii aad wax allergies ku leedahay ama aad ku xanuunsato, ka raalli ahow, iska jooji. Qasab maaha inaa qaadatid, laakiin qofkaanan ku xanuunsanin of course waa qaadan kartaa, qaado haddaa heli kartid, waa meeshaa joogtidna laga helo. Dadku ma wada heli karaan waxa. Marka haddana cilad kaleaba jirtoba, ma loo wada adkeysan karo. Maanta haddaa cuntid, berri inaa ka biibtidaa laga yaabaa. Iska adkeyso inta adkeysan kartid. Isbar, ma cuna iyo ma jecli iyo adoonan ku xanuunsanoo si kale cilad ugu qabin, adoo ka carara haddaa is aragtid, xoogaa sheekadaas kibiray noqonee. Marka ha ka kibrin, dhaqaalaheeda qofaa heli karinaaba jirabo. Marka haddaa heli kartid, fadlan ha kibrin. Adduunka dhan saanaa layskugu rooroonaaday. Cunto kastana waxbaa loogu xishay ee ogow, nafaqay wadataa, fitamiinay wadataa. Ilaahay ha ku suurtageliyo inay reerahu curtaan, inaa adinka dhan curatiin, inaa dhashaan, inaa dhaqantaan, inaa faraxdaan, inaa caafimaad helno. Allah ha ku suurtageliyo. Dad badan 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 badanaa meeshaan fadhiyo, dad si toos ii yaqaanaa fadhiyo, kulli waa idin salaamaa, maasha Allah. Ehelaa fadhido, idinkana waa idin salaamaa. Dhammaan asxaab badanaa fadhido, kheyr Allah i siiyo. Masajaa jira inaan kasoo jawaaba ay tahay, qaas ahaan gabdhaha quseeyo. Gabdho badanaa waxay dhahaan, maamoy waqtigii wuu socday, ma ka gaaraa? Ilaahay idankiisa ana qofna ma dhaho quuso, aadaana uga xanaaqaa dadka dhawaa quuste. Marka awlaad kheyr qabto oo saalixiina gacantaada Allah soo geliya, dhabtaada Allah soo saaro. Waxaan ku dhihi lahaa shaqo iska dhigo, adiga naftaada shaqo ka dhigo. Topic cusub oo kuu soo baxay ha noqoto isnafaqeynta iyo isfitamiineynta.
Ani asa saaxiib leh kuugu imaanoyaa, qof oo jecel inaan ku dhiirigeliya ahay, qof jecel inuu ku dhiirigeliya ahay. That's the word. Maasha Allah. Markaa fadhiisatid xataa lugaha meel saaro. Naftaada markaa u fikiraysid, just imagine, I mean, maskaxda ka fiiri. Imagine waxaan ka wadaa just dareen, adigoo hooyo ah ama adigoo guursaday ama adigoo shaqo helay ama adigoo caafimaad helay ama adigoo happy ah. I mean, wixii marka lagu fikiro mentalitygaaga dhana isbedelaa, maskaxdaada dhana isbedelay, dareemahaaga dhana isbedelaayo. Ilaahay ugu mahadnaq waxaa haysatid, Ilaahay weydiiso waxaadan haysanin. Waxaa la yiri cidle ceebtaada ma sheegto. Kursiga meel mugdi oo yaala mujeedino, kursiga laakiin waa nuura. Dhib kasta oo ku haysto adi haddaa qalbiga happy ka tahay waa Nuure. Dad badan oo dhibaataysan haddaa ku dhex jirta oo adi aa happy tahay oo adi faraxsan tahay, adaa ka dhex nuuraa dadka. Nolosha dhanba saas waaye. Marka maxaa sameynaya? Wax markaad tabanaysid Ilaahay u sheego, Ilaahay inuu kuu qafiifiyo. And then waxa aad tabanaysid u sabar. Hadda arrimaha ilmaha oo kale qalbiga aada u huro dadka. Waa waxay isleeyihiin waqti socday, caafimaad daraa jirto, ar aniga ilmo inaan dhala adduunkaa muu malaynaya. Qofka aada u korboon karaa. Wax kastana Ilaahay adi gacantuu kaa geliye. Just wado san un Ilaahay hana mariyo, nolosheena bashbashii barwaaqa Ilaahay ha ka dhigo. Aamiin yaa rabbi. Si sahlan oo saqiran Allaha noogu dhameeya amuurta. Adilee ducada ha yareynin. Duco, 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 duco wat maanta oo dhan. Waaga hadduu soo baxo ilaa gobolka ka dhaca duca wat. Dad badan waxay sameeyaan confuse ay qaadaan, meel xunay ka sii shalwadaan, way mariin xumaadaan, way xanaaqaan, way laqwiyaan, way caroodaan. I don't know meel loo cararaa, laakiin waa la cararaa. Soo adi haddaa fadhiisatay oo salka dhulka dhigatay, wax allaala waxa kaa maqan oo adduunkan aa ka rabtid isxasuusi adoon murugana isku rideynayaa. Haddaa wax soo xasuusato tira allaani waxaas ma hayse, waxaas ma hayse, haddaa saas u fikirta xoogaa waa laga fiicanya maano. Soo indho ubax noqo, qalbigaaga ha noqdo qalbi nuuraayo, happy happy noqo. Saaxiibaa noo tahay, maasha Allah, maasha Allah, thank you so much. Dhinaca kalaa fadhisaa. Imagine wax kasta inay okay yihiin le adi ya iyo in la heli karo, waayo Ilaahay cidna kaama xigto, sax? Ilaahay cidna nagama xigto. Marka kheyr Allah ku siiyo, duceyso, dadaal, farax, talada Ilaahay u dhiibo. Annaka haddaa nagu cusubtahay nala fadhiiso, subscribe samee, noo ducee, commentka soo gal haddaa af Soomaaliga xoogaa isku fiican tihiin, ya na soo sasalaan. Kheyr Allah ku siiyo. I love you guys. Insha Allah mar dhow waxaan soo galayaa groupkaas insha Allah. Waxaa la dhahaa isku diyaarinta beebiga. Marka kheyr Allah idi siiyahe, ragga isku diyaarinaya beebi, beebi kheyr qaba Allah idi siiyo. Weligaa ha rajo dhicin, 30 sano haddaa xaas ahayd xataa. Gabdhaha sidoo kale, ya maasha Allah, kheyr Allah idi siiye. Beledka waa camiran yahay, dad badanaa ka buuxo, dan badanaa taalo, baahi badanaa jirto, keligaa matiid yaa. Soo markaad duceynaysa ummadda u duceey, duqmaam waanana ku dar, ummadda ku dar. Barnaamijkan wuxuu ahaa kii caafimaadka. Kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeynaa. Waa idin jeclahay, amuurta Allah noo sahlo, kheyr iyo farxadna Allah ka dhigo. Ilaahay idankiisa, Ilaahay idankiisa waa la guuleysan doonaa. Inta guuleysatana Allaha u barakeeyo, Allah u saa'idiyo. Dhammaanteen intii weli wax tatabanaysane Allaha maaragta usha dhexda noo qabto. Hayehe, kheyr badan iyo farxad badan ilaa idinka rajeynaa. Barnaamijkaa lasii boodaheeyahe suul dheer fataqa leesoo siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.